Kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Ilaa haatan Sooma Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenaho, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan. Waxaa intaas dheer, dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wada hadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakhti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beer la xawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan.
Meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waaye. U suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin. Taas intaasaan uga baxayaa. Walaalayaal, dabaaldegga iyo wanaagga maanta laga dhawaajiyey midka muuqda ee aan u mool joogno bismaha imtixaanaadkii dugsiyada sare waa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo rabaa dabaaldegga 26-ka Juun iyo caawa iyo maanta 1-da Luulyo loo dabaaldegayey wuxuu ka dhacay degmooyin aad iyo aad u badan oo dalka ka mid ahaa lagu qabtay dabaaldeggaas. Wanaagga waxay tahay hal meel oo shil ka dhacay ma jirto oo dabaaldeggaa ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee isku soo baxay ee dabaaldegay si nabad ah ayay dabaaldeggii ku dhammaysteen. Taas waxay daliil u tahay ayadana caasimadda Muqdisho keliya ma aha meesha amniga laga dareemaya ee dalka intiisa badan ayaa amniga laga dareemayaa. In yar ayaa weli ay ku sii hartay oo dagaalku ka socdo, ayadana mar dhow way ku soo dhammaanaysaa haddii Alla yidhaah. Sidaas oo kale imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay, astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay. Imtixaan lagu galay, imtixaankaas oo ay Xamar lagu diyaariyo laga qaaday, kormeerayaashuna ay Xamar ka tageen, wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaanku rahay dhaqan geliyeen oo ay dhinac ka ahaayeen. Imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan. Taas waxaan uga cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado. Howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula ka mas-uuliyaddaas qaadaysa haddii ala yidhaha. Aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto. Waxaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyey, 3000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo. 3000-dii oo mucallin oo ugu horreysay ma aha. Dowladdani iyo xukuumadda dan qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schoolska ka shaqeeya, macallimiinka ah oo payrollka dowladda ku jira, in la shaqaaleeyo oo la qoro. 10,000-kii saddexdan waa saddexdii labaad miya mise tii saddexaad waay? Tii labaad waay, tii labaad waay, saddexdii labaad waay. 6,000 oo macallinaa meeshaas ku tagtay. Labada sanoo kalena Ilaahay idinkiis ma lihin 4000 oo dhammaystiraynaayo, ugu yaraan lix kaleaan ku darayna haddii aan yira. Laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo 3,000-na beri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay. Taas marka waxaan rajey macallimiintaas cusub oo dhan macallimiin la shaqaaleyeele ma aha. Waxaa la socda dugsiyadii ay macallimiinta ka noqo lahaayeen oo dib loo dayactiray, qaarkood dib loo dhisayo ayaa la socdo, oo laga dhisayo degaanadii Shabaabka laga xoreeyey iyo degaanadii hore xorta u ahaa oo aan fursaddaas aanan hore u helin.
Ayaa ayagana ay ka socdaan. Waa soo yaraynaynaa 70%-kii haddaata laga sheegay, aad iyo aad ayaan usoo dhimaynaa nambarkaas. Dhallinyarada, ardada Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay ee aan iskuul aadin, aad iyo aad inay usoo yaraato ayaan rajaynaynaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda la tacaalaysa sidii ay, maxaan ku rahday, caawa miiska saxan cambuulaha ugu soo saari lahaydna, oo ilmaha iskuul geyn weydayna, inay ilmaha iskuul ay geysato, ay hesho waaye hadafka dowladnimada. Kan iskuulka publica ee dowladda iyo kan privatekaaba, kan publica ee dowladda waaba public oo, maxaan ku rahda, hadda tuition fee laga aruuriyaa badan ma jiro. Kan privatekaana qarashaad badan oo ardada laga qaadi jiray ayaa dowladdu ku guulaysatay in ay laga daayo, hadday tahay shahaado, hadday tahay tasdiiqin, hadday tahay inta xagga registrationkan. Waxaa intaas dheer wasaaradda tacliinta inay ku guulaysatay inay dhisto system ardada Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, oo arday kastoo Soomaali ah uu yeelanayo track record: galaaskii afraad ma ka soo gudbay, galaaska sideedaad ma ka soo gudbay, si galaaska 12aad imtixaankiisa u fadhiisto. Arday kasta oo aan waddadaas soo marin suurtagal maaha inuu imtixaanka fasalka 12aad fadhiisto. Short cutskii dhammaay waa lasoo xirxiray, inta dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Dugsiyada keliya maaha, jaamacadaha ayaa sidaa ah iyagana, jaamacadaha ayaa sidaa. Waxaa socdo dadaalkii Higher Education Commissionka iyo standardskii. Jaamacado badan oo maanta shaqaynayo ha ku sii talagalaano, haddaanay wax ka bedelin standardkooda in la xiri doono. Tacliin qalloocan ama khaldan ubadka Soomaaliyeed inay qaataan, hadday tahay midda iskuullada, hadday tahay midda jaamacadda intaba, mar dhow wixii ka dambeeya suurtagal ma noqon doonto. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, dowladnimadu dhinac kastay ka socotaa. Oo adeega bulshada, caafimaadka waa sidoo kale. Waxaa la ballaariyaa baraha caafimaad, rugaha caafimaad, maxaan ku dhaha, qalabka caafimaad ee dadka mar walba sii gaarayo. Wasaaradda caafimaadkuna sidoo kale, adeega bulshada noocyadiisa kala duwan. Dowladdu waxay wadaa in loo helo biyo bulshooyinka aan biyo haysanin ama biyo la cabbi kara aanan haysanin. Sidaas daraaddeed mashaariic badan oo biyo ah ayaa ayagana dalka ka socda. Iskuulaadka publica ee la dayac tirayo ee la dhisayo, maaha iskuulkii bas in la dhiso, si ardada ugu badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato habeen iyo maalinba, ayaa dowladdu waxay wadaa mashruuc kale oo lagu korontaynayo iskuulaadkaas, koronto lagu siinayo. Waa hadda iskuulaadka ku yaallo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Hal mar lama wada gaarayo, laakiin mashruucaas wuu bilaabanayaa. Waxaana gaarayo iskuulaadkaas la dhisay koronto, si maalintii markii dhallinyara ku dhigato, habeenkiina ay kuwo kale ugu dhiga karaan. Dowladnimadu dadaalkeeda marka meeshaasuu marayaa, walaalayaal, aad iyo aad ayuu u socdaa. In yaroo kooban haddii aan ka soo qaado, laakiin hadda ayaan horaan ka dhawaajiyey, adduunyadii ayaa noo qiraysa wanaagga iyo horumarka dowladnimada ee aan samaynayn. Markaasaa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa been, waxba lama samayn. Siyaasi yaroo taladu xoogaa ka qalloocatayna wuxuu leeyahay waa been, waxba lama samayn. Haddee muxuu ahay, sadar muuqda su'aal ka dhana la yidhi. Caalamku dowladnimada Soomaaliya, caalamkuna lama diriirsaneen, namana necbayn, oo 30-ka sano oon duruufaysnayn waa nala joogay. Maalin uu naquudiyo, maalin uu, maxaan ku raha, dhaqaalna siiyo, maalin uu amniga nala sugo, maalin uu, maxaan ku yidhahda, dhinac walba. Waxaa inta maanta aan helnay waxaan u heli weyne waxay ahayd Maqaamkii iyo meeshiina laga rabay ee lagu cabirkii miqyaaskii dowladnimada yaan horay u soo gaari weynay oo hadda aan gaarnay. Iskama imaan marka. Ma dhahayno waxyaabahaasoo dhan ee deyn cafinta leh, ee cunaqabataynta leh, ee ku biirista East Africa leh, ee UN Security Councilka leh, ee UNM leh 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 dhammaan. Ma dhahayno waa markii ugu horreysay. Arrimahaas qaarkood dhowr iyo toban sanay soo socdeen. Dhowr iyo tobankaas sana hoggaano kala duwan ayaa dalka joogay. Mid meel dheer gaarsiiye iyo mid in yar dhaqaajiyaba waa la soo wada dhaqaajinayay. Sidaas ayaa dowladnimadu muhiim ay ugu tahay continuity-ga ama sii socodka. Haddii maalin walba sidii ninka beerta jara subaxii inta soo dheenta laantii kor u soo baxdaba gooya, haddii tallaabtii yaroon qaadno dowladnimadaba la jaro, la ceebeeyo, la xumeeyo, micno la'aan laga dhigo, waxaan micno lahayn laga dhigo, waxa aan ku naaloonaynan rabno inaan gaarno ma gaarino. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dalkooda ha ku kalsoonaadeen, dadnimadoodana ha ku kalsoonaadeen, dowladdoodana ha ku kalsoonaadeen, diintoodana ha ku kalsoonaadeen. Intaas hadday ku kalsoonaadaan wax ka xumaa karaahi ma jiraan. Dadku sugaan ha lagu yidhaaho ama maahmaah ha lagu yidhaaho ama eraya ha lagu yidhaho, wixii doona ama baraambur wixii doona ha lagu yidhaahdo, waxa fiican waa cabirnaa, waa naqaanaa. Yaynaan noqonin kuwa waxasan kasa laakiin aan karin, yaynaan noqonin. Wixii aan kasno inay fiican yihiin aan karno, aan karno, aan ku dhiiranno, aan hore u soconno. Cabsigelinta balaayaa dhacayso, waa la kala daadanaa, dalkaa kala tegayo, ummaddaa inta ku hoogay, reer hebelaa xagga ka boodayo, xagga ka dhacaya, ma jirto. Dalkuna ma dumayo, wax dhacayana ma jiraa. Horaa u soconaynaa, dowladnimadaan kusii soconaynaa, qaanuun iyo nidaam iyo dowladaan yeelanaynaa insha Allah. Marka kuwa aan u bixinay kuwii yowmulqiyaamaha yaynaan na cabsi gelin, yaynaan na cabsi gelin. Cabsidu waa factorka ama cunsurka ugu weyn oo guuldarrada keena. Ma soconaysid, ma soconaysid haddaa cabsatid. Inta haddaa u dhaqaaqda ama qarkaan ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama ukuntaan ku istaagtaa, inta haddaad tiraahdid ma soconaysid. Soco, waxbaad qaldaysaa, qalad sii sax, biri sax, horay u sii soco. Haddaadan inaad wax qalado, wax kaa qaldamaan aadan ogolaanin, waxba ma sixi kartid. Ka fiirso, si fiican u qorshayso, ka fakar, khibrad ciddii u leh la doono, laakiin soco, ha joogin meesha, ha joogin meesha. Inaad meeshaada sii joogto, status quo waxaa afka qalaad lagu yidhaahdahay, khiyaar la doorta ma aha. Soco, waagu meel ha kugu sii baryo. Sidaas daraaddeed dowladnimadeenna waa socotaa, way soo socotay, way soo socotay, laakiin hadda waa soo kortay, tallaabadeenna waa sii dheeraanaysaa. Cunugu markuu yar yahay tallaabadiisa waa kufkufaa, waa dhacdhaca, waa yartahay, soo maha? Laakiin markuu soo xoogeystaba tallaabadiisa waa sii dheeraanaysaa. Dowladnimadeenna waa saas, tallaabadeeda waa sii dheeraanaysaa. Dadka waxaan leeyahay dowladnimada iyo dowlad dhisku waxa ay mudan yihiin ha la siiyo, hana la yidhaahdo. Noloshu cibaarooyin isku eg eg oo la isu soo qaatay leedahay. Cunuga yarka ah ee dhashay ee marba si ahay soo koray soo koray ee marka dambe soo gaaro meel uu isku dayo inuu socdo, lagama yaabo inuu hore inta ka socdo hore ka ordo. Waa kufayaa, waa dhacayaa, waa laga yaabaa inuu daqar soo gaaro waxaysmo, laakiin marka dambe waa socona. Markuu socdo marka dambe haddana waa ordaa.
Haddii cunuga markuu waa xagga inta la istaajiya xagga loo istaagaa la yidhaha soo soco, soo soco, soo soco, markaasaa hadduu dhacana la ammaanaa oo la yidhaha waa boode. Laakiin markuu dhaco haddaad tiraa uf nacaskiday waa dhacaye, haddaad tirahdid kici maayo, nacaskiday waa dhacay yaan lagu dhihin oo u fadhinaa meesha. Kuwa marka dowladnimada waa hoogtay iyo waa burburtay iyo intaa laga dhacay iyo ummaddiia kala tegay iyo dalkii xagga ka burburaayo kuwa dhahayo waa cunugaa socodbaradka ah oo nacaski waa dhacay day la yiriyoo kala waayo warkooda. 34 sanaan joognaa maalintii dowladdii dhexe ay naga burburtay ilaa maanta. Haddii aan kala tegi weynay oon kala guuri weynay oo xataa haddii aan dalka ka qaxnay ee meel kale aan degnay aan intaan isdoonanno aan isku meel degayno, meelaan kala aadaynahay ma jirto. Yaan nala cabsi gelinin, meel la kala aadaya ma jirto, tuulo loo noqonayaahi ma jirto, wax xumaanayaana ma jiraan. Maalin walba haybad iyo sharaf iyo karaamaa noo soo koray. Waxaan hubaa haddii Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo 2025 dabaaldegga maanta aan dabaaldegnay mid ka weyn inaan dabaaldegi doono, annagoo ka ciidan badan, ka qalab badan, ka dayaarada badan, ka amni ballaaran ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan 2025 dabaaldegno, waana u shaqaynaynaa sidii sidaas ay u dhici lahayd haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay joogaan. Kama tegi karo, waktigii waa dhammaaday, laakiin kama tegi karo inaan wax ka iraahdo arrinka midnimada. Dadka waqooyiga Soomaaliya degan waxaan leeyahay walaalayaal, walaal aan Soomaali ahayn sideedaba ma qabtaan. Walaalkiinu waa Soomaali, meel kasta ha deganaadeen. Walaal dowladnimo oo waqooyiga Soomaaliya marka laga yimaado inta soo hartay aan ahaynna ma qabtaan. Walaal dowladnimo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo idinka soo jiraa. Dadka koonfurta deganna taariikhiyan weligood ma muujinin, mana ku dhaqmin, kamana muuqan, lagamana rikoodhna looma hayo meel ay ku colaadiyeen ama ay ku nacab yihiin dadka waqooyiga degan ee walaalahooda. Dadka waqooyiga degan iyo dalka Soomaaliya oo dhan markuu burburayey nidaam dowladeed oo jiray ayaa sabab u ahaa. Nidaamkaas dowladood oo waxna qabtay waxna, laakiin asalka waxaa ah maxsuulka waxa uu la helay asal dalkii dowladdii inay burburtay, nidaamkaasaa sabab u ahaa. Dad badanaa dhintay, hantiyaa baaba'day, dhulaa baaba'ay, sharaf iyo haybad iyo karaamo iyo qab ummadeed ayaa dhaawacmay, wax badanaa naga ba'ay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kacaankii berigii uu jiray, inta aniga ilamidoo soo gaartay ayaa xusuusan kartee. Institutions, hay'adaa jiray oo loogu talagalay dadka inay jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan hal ra'yi, yacni aaraada kala duwan ayaa la diidanay. Marka aad fiiriso oo ra'yiga dowladda ama qofkan mas'uulka ah uu wado uu kula qumanaan waayo oo aad damacdo inaad ra'yi barbar dhigato, tiraahdo war sidaan maaha, waa sidan, aaliyaad ayaa loo sameeyey lagugu aamusiyo. Waa kacaandiid, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa fara badan.
Sidaas daraaddeed qofkii ra'yigiis ma cabiri karo. Wuxuu sida haddaad ra'yigaaga cabirtid waa kacandiid amaa lagu yiraa, waa afminshaar amaa lagu yiraa, waa dabadhilif amaa lagu yiraa, oo kuwa kelmadahaas qaarkood xabsi iyo ciqaab iyo mushkil ay dabada ku wateen haddii maxkamadaha qaarkood lagugu geeyo. Marka qofku waa iska aamusaa shib. Sidaasi waxay sababtay alra'yu walra'yu alaakhir in la yeelan waayo, waxay sababtay inaan burburno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaa inta tala keena lildhaha la weydiinayay, yaa rasuulullaahi, waxyi miyaa mise ra'yi? Waa ra'yi. Waa muguu yiraa kan ka waran, ra'yiyaa la dhinac dhiganayay. Markaasaa weliba ra'yigii la dhinac dhigtayna uu aqbalayo, uu qaadanayay. Annaga marka sidee u dhahnaa ra'yi nalama barbar dhiga karo? Ra'yiga nala barbar dhigayo caytan iyo xifaaltan iyo qaabdarre iyo wax si xumayn ma aha, laakiin war sidaan sidaanaa ka fiican qofka inuu dhigay. Sidaan ma ogoli, waa diiday, hoog waaye, macquul ma aha. Laakiin ra'yigan kanaa ka fiican, ka maslaxo badan, ka qarash yar, ka deganaanshiyo badan, dadka isku keen ha la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ra'yigii labaadoo la diiday wuxuu ka mid ahay tiirarkii ee burburka noo keenay. Burburkii markuu dhacay maxaa dhacay? Marka ka daro dibi dhal, kelmado kale oo kuwii hore ka dhib badanba, oo marmarka qaarkood kelmado subanaa xataa in la qalluuciyo. Waxaa ka mid ah sulx, wasulxu khayr lakum, soo ma ahayn? Sulxdii xataa in kalma waa sulx kuwaan inta la yidhaahdo, in kuwii waa sulx la yidhi marmarka qaarkood ay khatar galaan ama la dilaba yaa la gaaray iyo wax la mid ah. Haddana qofku inuu shib yidhaaho, war sidaan si maaha, dalka iyo dadka saan ha loo dhaamo, hadduu dhihi tago waa sulx iyo waa manifesto iyo waa manicobiyo, yaan lagu dhihin inuu inta is yidhaha shib iska yidhaah, iska aamuso. Sidaas daraaddeed marka maxaa dhacay? Burburkii dalka markuu yimid, siyaasiyiinta ugu horreysay oo dalka soo siyaasaddiisa ka hadashay waxay ahayn dadkii dowladdii kacaanka ee burburtay, ama siyaasiyiin ka ahaa ama odayaal ka ahaa ama talo ku lahaa. Ideolojiyadu iyo fikirkii marka dowladdii kacaanka marna kama marnayn, kamana maqnayn. Waqooyiga marka koonfurta saasaa ka dhacday, waa sulxi manifesto iyo dadka in la shibiyo ay hadli waayaan, oo madaafiic lagu garaaco ay ka hadli waayaan, oo walaal kaloo Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo ay ka hadli waayaan, oo magaalada la dumiyo ay ka hadli waayaan yay sababtay. Sidaas si la mid ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool, Soomaaliya ka mid ahay, intaas unbaa ayagana ku dhacday. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaana dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa, qofka dhahayo madaxdii iyo mas'uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa, adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa bahasha, uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada. Yaan laydinku aamusinin. Koonfurow noo wadaa, koonfurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin. Waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aada question garaysaan. Caloolu waxay ku bukootay laguma daaweeyo.
Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno: waxaan ma la samey jira? Haa, sidee loo samey jiray? Sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay, waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara. Nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinmala jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin. Guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiinna ka dhaco. In laysku caqli celiyaan rabnaa, caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna. Ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaad waxaan u mahad celinayaa sidii horeyba loogu mahad celiyey guddiga qabanqaabada ee hawsha quruxda badneed maanta soo qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.